Daa'imkayo abidkaye aan ubax dushiina ku daadine, daa'imkayo abidkaye dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jugey Karami Weyso.
dib hawlaabaninay.
Dib howlaabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada SWTV, Somaali Wadani TV, aala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenii caalabad naga bartay allahaa falanqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa maxaa toddobaadkan, maxaa zaa'ida, maxaynu caawa soo qaadanayna? Caawa waxaad nagu barteen inaan soo qaadano laba qodob. Labada qodob caawa aan soo qaadanayno waa labada qodob aan is leenahay hadaladii meesha ku jiray ama waxyaabihii socdeen maalmaha kan waa labada qodob ugu doorka roon. Waa kuwe? Waa nooceese? Waa labada qodob. Labada qodob haddii aan caawa idin taabto, qodob waxaa ka mid a qodob koowaad oo ah: ma mudan tahay Muqdisho Masar intaas leeg inay kusoo dhaweyso Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele Muqdisho inay intaas kusoo dhaweyso, soo dhaweyn heerkaas sare dadka loo cadibo, ma mudan yahay oo nin istaahila ma yahay? Taas waxaan rabnaa shacabka Soomaalida u dayn doona. Marba haddii laga hayo codka sidaan waa dhegeysan doonaa. Codku sidee wey? Codka la sheegayo waa nooce? Waa iska waraysi doonaa. Qodobka labaad oo caawa aan dul istaageyno waa qodobma? Qodobka labaad oo dul istaageyno waa qodobka ka hadlaya Laascaano ma istaaheshaa. Waa ciwaan kale ka hooseeya: Laascaano ma istaaheshaa dil iyo dagaal iyo dadkoo la barakiciyo? Laascaano ma istaaheshaa 2022da in la barakiciyo? Ma istaaheshaa? Ayaana waa faaqidi doonaa. Horta marka horeysa waxaan rabnaa, haddii aan bacda Somaali wadaninahay, inta badan aragtideena lafteenu, fikirkeena iyo aragtida aan ka qabno barnaamijka aan soo diyaarinay, qodobada aan soo diyaarinay, waxyaabahay nala tahay sidai aragtideenu tahay waa qaldami karnaa, waana saxmi karnaa, ayaanu soo jeedinaa. Dabadeetana falanqaynta aalaba nooga barataan oo socota saacad, falanqaynta shacabka Soomaaliya u deynaa oo saacad socota iyo 15 daqiiqo oo annaga ama 15 minutes oo barnaamijka ama rub daqiiqa oo aanu annagu ku falanqeyno. Haddaba falanqaynta caawa aan soo qaadanayno waa maxay? Caawa waxaanu fiirinaynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninkii sameeyey taariikhdii dib loo fiirsho, waa ninkii sameeyey dowladdii Carta dhismaheeda qayb ku lahaa. Si kasto haataba waxaa loo hayaa abaal weyn. Waxaa soo socotay xiriir Soomaaliya inuu lalahaa dhowrkii sano ee jirtay. Ha yeeshee waa dal yar oo gobolka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya iyo gobolka la yidhaha Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe barkeed deegaan la eg waaye dowladdaasi. Waa deegaan aad u yar oo runtii Jubbada Dhexe barkeed ayaan dhihi karnaa kilomitir ahaan dii la fiirsho ama intuu leegyahay gobolka Jubbada Dhexe barkeed ayaa la dhihi karaa qiyaas ahaan. Dadka juqraafiga aad u yaqaana waxay ku qiyaasaa in Jubbada Dhexe Bu'aale caasimadiisu tahay, in barkeed ay tahay deegaanka maarata magaalada waddanka Jabuuti. Haddaba madaxweynahaasi waxaa dhacday in dadka Soomaaliyeed kala ilaab ay runtii u hayeen jacayl fara badan ay u hayeen. Waa ognahay inuu yahay nin kiligistalisa, nin ciddii ka hor timaado oo jeegad u xiiro, in aan maamulka in aan dadka deegaankaas deganin aynana ku wada qanacsaneen, isla markaasina dhibaatooyin badan oo runtii soo food saaray oo badan ay jiraan oo asiga xaggiisa kala soo gudboonaaday, ha noqoto si loo oo maamuuskiisa sida doonta noqotee. Haddaba caawa waxaanu fiirinaynaa marka, waxaanu eegaynaa marka, insha Allah waxaanu fiiri doonaa oon caawa eegi doonaa haddii Al raali ka dhigo, waxaanu eegi doonaa bal codkaas aan sheegayo muxuu yahay. Codkaan horta muuqaal ayuu soo bandhigi doona. Muuqaalkii codku isma laha, muuqaalku gaar waaye, codkuna waa gaar, laakiin waa la is saaray. Ha yeeshee codku wax annaga beenaynaya ama wax mugdi nooga jiri karaayay dadka Soomaalida ma aha.
Codkaanna waa sababta aan isleena Ismaaciil Cumar Geele dhaawacan ka soo gaaray Soomaali xaggeeda. Sow waxaa soo baxday codkan haddiiba uu sida uu yahay tahayba. Anigu waxaan qabnaa haddii aan habaa Soomaali Wadani TV in codkan sida uu yahay uu jiro. Muuqaalka codku laba keliya, codka si gaar loo duubo, muuqaalkan si gaar loo duubay. Markii aqoon-yahanadeenna dadka iisheeg farsamadeena aan dib u eegnay, aniga lafteeda ah maaragtay editor ku wanaagsan, markaan baaray waxaa isoo baxday in codka iyo muuqaalku ay laba kale yihiin, la issaaray, laakiin codku uu yahay codkii Ismaaciil Cumar Geele. Codkan Ismaaciil Cumar Geele uu sheegayo, qof sidaas u hadlay Soomaali muxuu ka istaahilaa? Mase la dhihi karaa Soomaali haddii codkaas sida uu yahay uu asaga u sheegay uu yahay, ma yahay ninkii Soomaaliya dhibaatada u horseeday ama cadowga Soomaaliya u horseeday? Balaan dhegaysano adinkoo maasan.
Taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquuliyo.
Lacagta ma halkan kaa dhex gala madaxweyne, lacagta ma lagu caawina dadka, ma caawina dadka, ma caawina ugu diraysaa dadka lagu caawinaya lacagta?
Ya. Lacagta iyagaa lagu mashquulanaya, iyagaa lagu kala jebinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidayaa, dab weyn baa la shidayaa, la ogayaa. Iyaa kugu badbaadaya? Innaga inaa ku badbaadaysa. Innagaa nabad ku helay, innagaa noocadeena ku helay. Haddii kale innaga inagu mashquulaya. Kale ee jaarka ahee innaga ina soo eegaya ayna innaga inagu mashquulinoo iyagaa la mashquuliyo. Ya asba. Taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquuliyo.
Lacagta ma halkan kaa dhex gala madaxweyne, lacagta ma lagu caawina dadka, ma caawina dadka, ma caawina ugu diraysaa dadka lagu caawinaya lacagta?
Ya. Lacagta iyagaa lagu mashquulanaya, iyagaa lagu kala jebinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidayaa, dab weyn baa la shidayaa, la ogayaa. Iyaa kugu badbaadaya? Innaga inaa ku badbaadaysa. Innagaa nabad ku helay, innagaa noocadeena ku helay. Haddii kale innaga inagu mashquulaya. Kale ee jaarka ahee innaga ina soo eegaya ayna innaga inagu mashquulinoo iyagaa la mashquuliyo. Ya asba. Taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya.
Waa arkaysiin odagu wuxuu iska noqday. Ani codkaas waa san ku beenay ma aqaan, laakiin muuqaalka codku waa la saaray, laakiin codkaas meel ku beenayn kara ma aqaan. Haddii shaksi saas uu yahay hadalkaas ka soo dhacayna, wax kastoo abaal waxaan fahmi karnaa Soomaaliya dagaal kasta oo lala galaa, ama Itoobiya ha noqoto ama Tigreegii dhacay ha noqoto, in uu sababteeda iska leeyahay. Soomaaliyana nabaddeeda uusan rabin, waa inay caddahay. Codkaanina waa cod aan dhihi karno 100% waa codka uu rabo inuu daaweeyo oo u tegay Soomaaliya. Laakiin waxaa cad in Soomaaliya meesha ay ka kici laadahayba oo annaguba weligeen aan iska eegin Soomaaliya. Haddaan weligeen Ismaaciil Cumar Geelle dhibin kaga imaanaysa maan lahayn, Ismaaciil wanaagga Soomaaliya uu rabaa baan lahayn, Ismaaciil horumarka Soomaaliya uu rabaa baan lahayn. Laakiin haddayba taasu jirto, Ilaahayba maarata cuqubadaas Soomaali ku dhacday qaybta ugu badan uu ku leeyahay.
Waana nin dhibaatada muslimka Soomaaliya, islaamka Soomaaliyeed loo soo diray. Ilaahayaana maaragtay jisadeeda siinaya. Soomaalidu waa dad masaakiin, waa dad muslim, waa dad dhiba ninkii noo dad noo xigay oo annaga xoraynay. Haddiiba saas uu noo dhagraayo, Ilaahay cuqubada ka soo saaro, adduunya aakhiraba labada midaa ka soo saaro. Waxaan rajaynaynaa haddii waxaas uu leeyahay wax beenayna ilaa hadda maahan. Dadka qaarkood waxay isku dayayaan jacaylka iyo rabitaanka iyo qadiidiis taageeradiis inay dugdugaan, laakiin xaqiiqa waxaan leeyahay hadalkaas hadal aniga waxaan ku beenayn karo ima muuqdaan. Hadalkaas hadal aan ku beenayn karo ima muuqato. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka u diira Soomaaliyeed aan Ismaaciil halkaas ku dhaafo, aan Ismaaciil halkaas uga tago. Qodobka labaad oonu gudbayna waxay tahay, waxaa dhacday magaalada Laascaano mushkilaa ka taagan. Mushkilada taagan Laascaano waxaan ogsoonnahay dadka reer Laascaano haddaad weydiiso caawa ama beesha Dhulbahantaba aan afku qabta haddaan idhaahdo war heedhe dhibka aad haysta xaggee bun ka haystaa, ma garan karaan, ma garan karaan dhibka haystaa meesha laga haysto. Caawa aan idiin sheego meesha laynka haysto uma ogdiin. Reer Laascaanow, waxa laynku haystaa idiin sheega. Waxa lala dagaashan yahay waa taariikhda aad leedihiin, anaa idiin sheega. Waxa lala dagaashan yahay waa taariikhda Soomaaliya buugka dahabka aad ku qorantihiin ee reer Laascaano inay xorriyadda dadkii Soomaaliya keenan yihiin. Yaa in la dagaashan labada reer ee labada daclin ka saara, labaduba jiritaankiina ma jecla. Waana taariikhda wanaagsan oo ka taariikh wanaagsantihiin ayaa sabab u ah inay idinku colaadiyaan. Isaaqu maqli ma karo Dhulbaanta, Majeerteenna maqli ma karo. Marka aniga waxaan la yaabana mushkilada kale oo idin haystaan, waxaan la yaaba in labadiin dadka adduunka inkugu neceb waa labadaas beelood. Waxay kugu neceb yihiin waxaa waa taariikhda wanaagsan ee aabbiyaashiin awoowayaashiin ay lahaayeen. Marka adigu waxaad u garla'adihiin aan garan la'ahay. Taas halkaas inoo dhig, taasee halkaas inoo dhig. Waxaan rabaa marka reer Laascaano saaxiiba lagu soo celi waxyar kadib insha Allah. Barnaamijku live waaye, waxyar ku soo celi insha Allah oo weli qadka maana furin. Marka waxaa jirta marka reer Laascaano waa inay fahmaan waxaa lala dagaalamo. Marka koowaad taariikhdooda dahabiga waxaa lala dagaalamaya taariikhda wanaagsan, taariikh wanaagsan ee quruxda badan ee awaawiyooshiyood ee Soomaali ku leeyihiin. Waxaa lala dagaashan waan ka taariikh fiican yahay ninka Dhulbaante, haddaa taa Majeerteen, haddaa taa Isaaq. Macnaha taasoo waxaa lala dagaashan marka ayagu, laakiin waxay fahmi laayihiin in waxa lala dagaashan yahay ay yihiin abkooda isirkooda dambe inuu tahay ayay fahmi laayihiin. Waxay awoodi waayeen inay noqdaan wax isku duuban, laakiin maanta jaanis haystaan. Jaaniskan maanta haystaan hadduu ay ka faa'iidaysan waayaan, weligood guulaysan maayaan. Walow ee runtii ay jirto cuqubo weyn oo Soomaali dhan ay ka galeen mar wanaagooda iyo sharaftoodii hal mar waxaa duufiyey oo la dhihi karaa waxaaba soo dedega cuqubada ay ka galeen beesha Raxaweyn oo hortooda lagu jijiiday, hooyadii ilmaha wadatay ayadoo qalan, ilmaheeda iyada la kala waday, ayadoo dhaawac ah ku dhex umushay, ku dhex dhashay, maaragtay caloosha ugu furatay, baabuurkii lagu dhex tuuray, aabbay ilmihiisa iswaaye, qoys ilmihii iyagoo nabad qaba, qaarna ay iskuul jiraan, qaarna dugsi jiraan, qaarna suuqya jiraan, inta la soo waday. Cuqubadaas inaysan meel la celin waa iska caddaan. Cuqubadaas marka ma midii muddo yar socon doonta mase mid muddo dheer socon doonta, Ilaah baa yaqaan. Laakiin dhul Soomaaliyeed meesha ugu cuqubada badneed, dad waa la dilaa waa la, laakiin silic diliyada waa wax ka xumala sida carruurta. Xataa waxaa dhaqan aan ulahayn loo Soomaali isu u lahayn inay carruurta iyo haweenka ay la dagaalamaan. Reer Laascaano ayagoo indhahooda u jeeda ayaa hortooda ilmaha yararka saqiirada ah ee sabiga ah ee qadda intii u tigo qur-aanka, dugsi qur-aanka afka ugu yiri ee dugsi qur-aan ka yimid ayaa ama ayagoo jira ayaa hooyooyinka aabayaashooda la masaafiray. Ma cuqubadaasaa meelaan meel ayaa hakanaysa? Ma hakanayso. Taasuna marka waxaa waaye reer Laascaano inay apologize ka bixiyaan waa ay fiican tahay oo yidhaahdaan Soomaaliyey goobtaasaan inka galnay raalli ahaada, inay ayagu yidhaahdaan waa ay fiicnaan. Maxaa waaye gurigaadu waa waxa gurigaada fiiri. Ninka Isaaqa iyo ninka Dhubaanta, ninka Isaaqa ah ama maarata Burcay Hargeysa kuma sameyn falkaas, laakiin deegaankaadu ku sameeyey. Dadka adduunyada kama dhicin dad aan loo digin, amar la siinin, adduunyada kama dhicin meel sidii xoolo camal, neef xoolaa inta lasoo qabto, xero laga soo qabto, baabuur lagu rido oon la kala jeclayn ilmihiisii mala socdaan mas lama socdaan. Cuqubadaas reer Laascaano dushay u saaranta.
Waana meesha runtii Soomaali bar madow ku noqotay, waana wax ayaga wax saas loo sameynaya in ayaga magacooda lagu dilayahay, laakiin ma ayna dareemin. Hadda idan maanta waxay taagan tahay xaaladda aad ujeedaan oo ah xaalku waa sidee maanta xaaladda aad arkaysaan maanta waa
Bawlaha gumaysigu ku heeray amba way hanayaa, halkuu hilibka kaa jaray way hafeefataayoo nafta waanu hurayaa. Goormaan ku helayaa gobonnimadu waa hodanaysu soo hilowna. Sooliya Sanaag baa afka laga jifeeyo, jabka maanta haystaan jihro daran ka qaadee dadka jeelka lagu guray maka jidhnaxayna.
Ilaahay inta shahiida ha u naxariisto.
Dadku ha dhaco, dhuuni qaatuu ha dhaco, dhuuni qaatuu ha dhaco. Kuwa nala dhashada dhiiggayaga ah ee na iibsanaya ee salab noo soo raacaya, cunaha boogi ha ka gasho, boogi cunaha ha ka gasho. Kuwa biidhiqaatee dhiiggayaga iibsanaya, cunaha boogi ha ka gasho, cunaha boogi ha ka gasho. Weli maanaan habaarin intaas ay esalam daba socdeen, maanaan habaarin, laakiin maanta kalxamahay soo dhaaftay waa habaaraynaaye habaarkayagu ha ku dhaco, dhiiggayagu ha ka soo dhalaalo, cunaha boogi ha ka gasho.
Waxaan joognaa ka banaanbaxnaa magaalada Buuhoodle. Banaanbaxan wuxuu
Walaal, anakaas ugu gudubno. Waxaan rajeynaa taas halkaas aan u gudbaynaa insha Allah, balse waxaan rabaa
ay ka soo toobad
waxaan rabnaa inaan falaqaynteenu u galno insha Allah. Falaqaynteenu mawduuceena labaas mawduuc, labaas qodob ay caawa saaran tahay. Wicitaanku sida aalaw nooga barataan waa WhatsAppka. Waxaan rabaa fikirkaada, taladaada iyo waxaad ka orleed maqaamkaasi in madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle asigoo hadalkan ka dhacay, hadalkaanu hadal si qarsoodi loogu duubo ahaa, maqaamkaas loo soo dhoweeyey in dadka Muqdisho ee danyarta ee ah maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa xooggooda maale caawa maanta dusan bixin oosan qaraab tegin, suuragal ahayn inuusan ilmihiis dab u shido. Dadka saas ahaa in shaqa joojin loogu sameeyo oo islaambay la geliyo oo dadkii la kala ma isahela. Ismaaciil hadduu yahay ninkas hadallada ay ka soo yeeraayeen reer Laas Caanase, ma isahela maalowba in loo dilo magacooda iyo abkooda isirkooda loo dilo. Waa naga magac wanaagsan yihiin, taariikh wanaagsan bay leeyihin. Waxa loo dila anu taasaan qirar, wax kale anu haya ma jirto. Ma istaahilaan labadaas qodob ayaan insha Allah daraan dhiri doonaa, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay in ay runtii inaynu Ilaahay baa yaqaana iyadoo ay waxa dhabta Ilaahay uu ka warhayo, laakiin saa ogtihiinba. Bal markaan insha Allah ka qayb gala aqoonyahan kamid aqoonyahanada Soomaaliyeed oo si toos ugu jira Canshuur Maraykanka saan rajeynaya.
Waa ku maqlaa.
Canshuur, kusoo dhawo SWTV. Caawa aragta barnaamijka la socotay waa laba qodob. Ismaaciil Cumar Geele maqaamka loo sameeyey ee soo dhoweynta heerka sare ahay muuqalmaa iyo magaaladaas aana muuqalantaa in maalmuba dhiiggeedu dooto, mase tahay magaaladii jiri laga galay dembiyadii reer Koonfur Galbeed looga galay ay ku fiirsanayeen, ma tahay lafteedu dhibaato lafteedu ayaga lafteedu kusoo maqan ma tahay? Seese adig kula muuqataa ad leewa horu gal marka aragtida ra'yigaada.
Asalaamu calaykum. Waa salaama dadka ku xiran Soomaali Wadani TV.
SWTV. Ala ciisa.
Marka waa idin salaama meel kastay joogaan. Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad oo soo dhoweynta Ismaaciil, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa la leeyahay Soomaalida Ismaaciil Cumar Geele waa ka mudan yahay soo dhoweyn iyo intaas ka badan, laakiin xoogaa waxaa u malaysaa qaabka loo soo dhoweeyey inay tahay macnaha access oo aan loo baahnayn. Waxaa la samayn karay in macnaha instead la xiri lahaa whole day airportka iyo magaaladoo dhan, saacadaha yar uu soo degaya loo xiri karay 1 hour, 2 hour inta la xiro, kadibna dadka danahooda iska qabsadaan. Sababtaa dadka waxaa ku jira dad qutulyoonka maalintii soo dhacsada oo aanan haysanin wax macnaha reserve ah oo maalintaas ay ku gudbaan. Waxay maanta shaqeeyaan ay dabka ku shubtaan. Marka dadka noocaasa in laga taxadaraa fiican. Mas-uuliyaddana waxay saaran tahay dadka meesha xiray oo awoodda leh. Marka way fiicneed madaxweynaha in si maqaam heer sare loo soo dhoweeyo, laakiin asagoo maqaam heer sare loo soo dhoweynayo ayaa haddana dadka masaakiinta ana danahoodii iyo dadkii safareyda ahaa iyo wixii oo dhan ma aysan baaqateen, because economically khasaaraha meesha ka dhacay aad u fara badan yahay haddii la fiiriyo dadkii diyaaradaha lahaa, Dadkii ku safraayo dana kala duwan lahaa. Waxaas oo dhan markii la fiiriyo, dadkii danyarta ahaa oo laamigii iyo meelaha macnaha iska socon lahaa, shaqooyinkooda aadi lahaa, lakala xiray. Waxaan isleeyahay arrintaas macnaha si ka fiicana loo maamuli karay. Madaxweynahana uma baahneen saacad, 2 saac ka badan ama hal saac jidkaas uu ku mara intuu soo degaayo. Markuu noqonayana habeenkii uu noqon karay markay dadka hoydaan, si diyaarad khaasa kolley watay. Marka xoogaa waxaa isleeyahay meeshaas waxaa ka dhacday muxuu ahaa mismanagement.
Ka badanay macnaha, waa gartay.
Ha, excessive use of power ha macnaha. Marka waa laga fiicnaa. Haddii aan u galo midda muxuu ahaa midda ah Laascaano.
Laascaano.
Iyo Laascaano waxa ka dhacaayo annagoo dhan waxay nagu tahay muxuu ahaa arrin aad u foolxun oo murugo ah. Shalay ayaan ka aamusnay dad masaakiin ah oo aan waxba galabsanin oo Soomaali ah oo waddankoodii jooga in la tarxiilo oo dad umulo ah lakala tarxiilay iyo faamilkii, oo xitaa waxaa dhaceen naaga iyagoo qalan oo wiig ka hor la qalay, ilmo lagu soo qalay, lasoo tarxiilay. Dhaawic iyo wixii calooshii dib u furatay oo meesha ku dhinteen dhiig bax dartood. Marka cuqubadii aa horta meesha haysato. Laakiin waxaan leeyahay aniga macnaha dadkaas masaakiinta ah wax iyaga ay raalli ka ahaayeen ma aha, waa wax lagu qasbay, waa wax nidaamka meesha ka jiro uu ku qasbooyo. Dadkoodiina maalin walba waa la dilaa, cid dishana ma yaqaanaan.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan dowladda federaalka waxaan kula talin lahaa inay siyaasad ka yeelato gobollada noocaas ah oo dadkoodii macnaha ku qasbaayo nidaam aysan rabin, aysan iyaga dooranin, in macnaha waxaas oo dhanna waxaa asal u ah dastuurka la dhahay muxuu ahaa hal gobol iyo wixii laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul goboleed noqon karo. Waxaan qabaa in dastuurkaas dib loogu noqdo, meesha la leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan.
Waa gartay.
Because hadda markii la fiiriyo Galmudug waa hal gobol iyo wixii ka badan, marka qodobkaas way jebinaysaa si Galmudugna loo soco.
Marka Canshuurow, marka dastuurka asaas burinaasoo lama dhigi karno. Marna wuxuu leeyahay laba gobol iyo wax ka badan, haddana gobol iyo bar ayuu u aqoonsaday maamul goboleed. Marka asigaas burinaya soo lama dhigi karo.
Waxaa intii macnaha dastuurka la buri lahaa waxaa ka fiican in dastuurka amendment lagu sameeyo oo la saxo oo laga dhigo hal gobol iyo wax ka badan. Markii saas la sameeyo
Macnaha asaa isburinaya hadda lafteeda sooma, hadda lafteeda isburinaya sooma.
Hadda uu isburinayo, shaqay laga qabto u baahan yahay. Marka in my opinion aniga sida ugu sahlan ee xeegana lagu xagan karo, ilkana ku nabadgeli karaan, ee Galmudugna ay macnaha dastuuri ku noqonayso, dadka hadda dhiban, gobollada dhiban, sida muxuu ahaa Gedo, Sool iyo Sanaag Bari iyo Awdal, nin walba oo raba inuu macnaha maamul noqdo ama dowladda federaalka hoos yimaado in loo ogolaado waayo, oo dastuurka meeshaas laga furo oo dadka loo ogolaado. Dadka Geda haddayna ku qanacsanayn inay Jubbaland ka mid ahaadaan, waa in loo ogolaadaa inay toos u hoos tagaan dowladda federaalka, ama waa in loo ogolaadaa inay maamul goboleed sidooda ku noqdaan.
Baraaw.
Meeshaan sideedaba waa dad wax isku darsaday, in dadka la isku jujuubo ma ahan. Wixii dowladdii Maxamed Siyaad ee xoogga badneed loo ridana waxay ahayd dadki inay xorriyad dareemaan iyo lahaansho waxay iyaga leeyihiin, xorna u yihiin, qofkay rabaana ay doortaan, qaadaan. Si taas loo gaaro waa in dastuurka uu u saamaxaa arrintaas dadka inay gaaraan. The only way lagu gaari karana, in my opinion, waxay tahay in laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan, dadkii israba ha isu tagaan. Hadda for example gobolka Shabeellada Hoose dadkiisa way dhiban yihiin, Jalaaci Jareer waxa meesha degan waxayna ku dhiban yihiin maamulka ay hoos joogaan, sababtoo ah matalaad kuma haystaan. Waxay xaq u lahaayeen in loo sameeyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkoodii lama siinin, koraa loo haystaa. Haddana waxaa kor loo haayaa muxuu ahaa duqii baarlamaanka ee gobolkaas laga soo dooranayay, ninkii Cali Faqi ahaa wuu ka danaystay, wuxuu iska aaday muxuu ahaa baarlamaan federaal ah, kadibna lama bedelin, wixii oo dhan koraa loo haystaa. Marka meeshii waxaa un ka jira hal madaxweyne, one man show. Marka gobolkaas oo dhan matalaad ma haystaan, waana kumana qanacsana the way I see. Maalin walbana odayaashooda shir jaraa'id qabtaan aragnaa, oo ama Digil leh ama Hawiye leh ama Jareer leh ama Jaleec leh, dadka meesha degan oo dhan Soomaali Maxamed. Marka aniga waxaan qabaa dadkaas in xorriyaddooda la siiyo, iyaga keligooda noqon kara maamul gobeel, ama waxay noqon karaan muxuu ahaa federaalkii toos u hoostegi karaan, ama meeshii kaloo ay rabaan ay wax ku darsan karaan. Waa inay meeshii ay gorgortan ka heli karaan oo ay macnaha power sharing ka heli karaan, service ay ka heli karaan, inuu gobolka aadi karaan waayo. In la jajoobo ma aha gobolka oo la dhaho dadkaan aan la dhalatay, dadkaan la joog, dadka aan la dhashay haddaana service ku haysanin.
Haddaanu ku qanacsaneen, waa in meeshii aan ku qanacsanahay lee ogolaada.
Sax wa.
Oo waxay dadka Soomaali Maxamed u dagaalantay waa inay xorriyad helaan. Marka meeshaas waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka waa inay ka yeelataa ujeeddo siyaasadeed, dastuurkana meeshaas laga fura.
Laakiin lafteedu soo hay'adda dastuuriga, dastuurka u xil saaran sida baarlamaanka oo kale iyo hay'adda dastuuriga ee maarata xukuumadda lafteedu in hawshaas laftoodu ay dib u eegis ku sameeyaan, maadaama hadda dastuurka dib loo fiirinayo oo in la dhamaystira la rabo, in meelahaas laga dib looga teeraaco si maarata dhugasho weyn iyo fiiris weyn loogu noqdo.
Wixii kaloo su'aal aad qabtid waa Waa niyahow, waa ku qasban yihiin. Dastuurkan waa in one is for all dowladda hadda jirta ay dhammaysaa, qorshena ay ka yeelataa. The way I see, dastuurka hadda wax qorshe oo muuqda ma lahan. Electionkii la rabay in one man one vote ayna gaarsiiyaanna wax qorshe oo ka muuqda ma lahan. Bal dadkii horey u sii joogo experiencega intaas lagu tacbaayana waa la kala diray, sida Xaliimyare iyo dadkii la shaqaynayo dhan, oo macnaha xitaa expertigoodii lagama reebanin. Marka waa hadda gadaal ka soo bilaabo, zero laga soo bilaaboyaa. Soomaali haddaan nahayna waxaana dhibay wax walba oo maalin walba gadaal laga soo bilaabayo. Madaxweyne uu yimaado, waxaa la rabaa kii hore wuxuu dhisay in lagu dul dhiso oo meeshii laga sii socdo, in dib loo noqdo maaha.
Allah Ciise. Waa mahadsan tahay Cabshuur.
Haddii two step gadaal u qaado, hal step hore u qaado, waa dhibkeeda leedahay, meeshaada taagnaanaysaa.
Allah Ciise, aad aa mahadsan tahay Canshuur, kaga mahad celin waqtiga qaaliga nala qaata iyo fikirkeeda xalaasha saaxiib.
Haye brother.
Brother master kaasoo Canshuur oo Maraykanka ka soo hadlay, aad u mahadsan yahay. Bal markaan ka qaybgalay barnaamijka ayaan waxaan rabnaa inaan bal aan u yeerno markaan bal isna aan u yeerno. Halkan nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV, ala bartay barnaamijyada falqeynta siyaasadda iyo falqeynta arrimaha bulshada. Caawa labadeena qodob oon kaga hadleyno waa Muqdisho iyo Laascaano. Halo, salaamu calaykum saaxib. Ka xumaa, ka goy, aad aad xumaa. Bal aan u gudubno, bal dib waxaan u jalaacanaynaa, dib waxaan u eegi doonaa hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalkan saxa waaye, laakiin muuqaalka iyo hadalku waa la saaray. Hadalka taleefon loo macnaa si kale loo qabtay, laakiin muuqaalku waa gaar, labadu ma iswaafaqsan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa uu hadalkan hadal madaxweynaha codkiisa ma yahay, waxaa laga fiirinaa hadalkan siduu u yiraysa maxay tahay. Bal aan mar kale ku noqon hadda.
Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquuliyo.
Lacagta ma halkan kaa dhex gala madaxweyne, lacagta ma lagu caawina dadka, ma caawina dadka, ma caawina u diraysaa dadka lagu caawinaya lacagta?
Ya maya, Lacagta iyagaa lagu mashquulanaya, iyagaa lagu kala jibinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidayaa, dab weyn baa la shidayaa, wuu oogayaa. Iyaa kugu badbaadaya? Innaga inaa ku badbaadaysaa. Innagaa nabad ku helay, innagaa nabcadeena ku helay.
Marka ummad
Haddii kale innaga inagu mashquulaya. Kale ee jaarka ehe innaga ina soo eegaya ayna innaga inagu mashquulinoo iyagaa la mashquuliyo. Ya asba taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquuliyo.
Lacagta ma halkan kaa dhex gala madaxweyne, lacagta ma lagu caawina dadka, ma caawina dadka, ma caawina u diraysaa dadka lagu caawinaya lacagta?
Ya maya, Lacagta iyagaa lagu mashquulanaya, iyagaa lagu kala jibinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidaya.
Dab baa la shidaya, ha mashquulaan, ayagaa lagu kala jebina, hanaga sii jeestaan. Hadalladaas hadallo Soomaali oo dhammaystiran waa. Anigu meelaan u raaco ma garan karo, qofta been waa dhahaysa ayadaa taqaan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Axmed, waa ku salaamay.
Faa'isa, ku soo dhawo SWTV, Soomaali Wadan TV. Caawa laba qodob ayaa miiska noo saaran. Qodob waxaa uu kow ka yahay Muqdisho ma istaahishaa inay maqaam intaa leeg ay ku soo dhaweyso Ismaaciil Cumar Geele oo la og yahay taariikhda madow uu leeyahay, hadalka uu soo dusiyey kadib markii Oo soo gashay suuqa, kaasoo Stuudiyeenu xaqiijinayo in aanu hadalkaasu hadal Ismaaciil Cumar Geelle yahay, isla markaasina hadal saxa uu yahay sida uu ku yiri.
Waa ku dhegaysanaya. Axmedow.
Af Soomaaliga waa isla wada naqaan. Taasu marka maxay ku tusaysaa? In dhibaatada Soomaaliya ka jirta qaybta ugu lixaad kale inuu asiga ka qaatay. Kow, Laascaano ayadana qodobka labaad waa Laascaano ma mudan tahay maalin walba inay wax ka socdaan ay socdaan?
Axmedow.
Ma mudan tahay? Mase la gaaray xilligii ay maamulku ay maamul madax bannaan ay heli doonaan reer Khaatumo? Ad leewaay marka.
Axmedow, Soomaalida horta waxay ku mahmaadaa hasha maankayga ee gadeemo misaar bay liqde.
Mhm,
Alxamdulilah, horta shalay siyaasiyiintii ka soo horjeedi jiray in waddo la xiro, siyaasiyiintii dadka u doodi jiray, siyaasiyiinta shacabka ahaa, hadday shaqadii shalay ay ka doodayaan ay qabanayaan, horta waa alxamdulilah.
mhm, mhm,
Hadday Soomaali maanta wax baratay oo Axmed oo kale uu ku jiro, oo Soomaali qofka xaasidka ku ah oo Soomaalinimada rabin iyo qofka wax u taraya ay kala barteen shicibka Soomaaliyeedna, ama wax ha qabtaan ama yay wax qabanine, qofka shicibka Soomaaliga maanta lama siri karo.
mhm,
Taasna waa alxamdulilah kale.
mhm,
Maxaa yeelay shicibka Soomaalida maanta Axmed wax bay fahmeen.
mhm.
Ismaaciil Cumar Geele codkiisaanba annagoo sheegin shalay markaan Kenya ishaysanay oo loo soo diray wafdiga oo la yiri Soomaaliya iyo Kenya yaa qaldan, soo annaga intay dhinac naga mareen may dhihin Soomaaliya qaldan.
Allah ilaah way dhaaftaba, waa mahadsan tahay. Sax, markhaatiyaan kaaga maragaan kaaga.
Fiiri marka, fiiri marka Soomaaliyada halkii fiiri Soomaaliya Farmaajo iyo dowladdiisii ma ahayn.
Mm. Ay shidantii waa ka goy gabadha.
Al-
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War gabadhaad ka tuurta saaxiib, laakiin gabadha ma iisu celi kartaa geelbeel?
Gabadha waxaa waaye xaqay leedaha leeyahay adiga ay tahay.
Waa leedahay, laakiin gabadhii warkii meel macaan u maraad ka goysanayo ya.
War kaygaa ka xog badane hore u gal mawduuca gabadheedaa ku soo noqo.
Haye, hadda hore u gal saaxiib. Labada qodob haddaad la socotay barnaamijka, labada qodob wax ka dhibal gabadha waa ku noqon doonaa, raadi doonaa.
New ciwaan waxaan u fahmay booqashadii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha, maqaamtaas leeg muu qalmaa in heerkaas qof shaksigaas loo soo dhowey?
Ta kalena igu dar.
Muu qalmaa? Adaan ku weydiiyey, maadaama ay soo baxayaan warar ama codad soo baxay oo codadkaas la xaqiijinaya inuu asigu yahay. Taas halkaa inoo dhig. Laascaanana ma istaaheshaa inay dhiiggu ku daato? Adleewa marka.
New midda Laascaanoodaan ku hormaraa.
Haye.
Horta ummadda Laascaanood uma qalanta dhibaatadaas inay ku dhacdo, laakiin ummaddaas ummad waqti badan amba muddo 15 sano ka badan maamulka Puntland iyo dowladda dhexaba ay dayaceen ay ahayd, ma garat?
Waa gartay. Laakiin ukaadi bal abo, magacaada imaada sheegin, raallo rabaadan bal raallo magacaada ii sheeg.
Dadka reer Laascaanood. Magacayga Cabdulla, magacayga ninkii Cabdullaahi waa Finland kaasoo wacay, ma garat?
Cabdullaahi Finland, ha sax, Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, ayagu ma malaysa ayagu inay isduleeyeen oo qabiil ogolaaday in qabiil Soomaaliyeed gumaysto, in ayagu isduleeyeen oo ogolaadeen?
Mhm.
Taas ma kuu muuqataa?
Niyow, Soomaali inta badan waxaa waaye siyaasiyiinta inta badan meeshay siyaasiyiinta u hogaamiyaan inta shacabkuna iska macnaha iska maqlaan.
Waa gartay.
Siyaasiyiintii Sool iyo Sanaag markay dowladdii dhexe iyo maamulka Puntland ay ka waayeen yacni garabkay u baahnaayeen, amba maamulkii dowladda ay gaari waayeen, siiba maamulka Puntland aa dhihi karnaa markuu ka gaabiyey, ayay siyaasiyiintii Sool iyo Sanaaga waxaa ka faa'iidaystay maamulka Somaliland, saas calaa alligeeday ugu habsadeen.
Walaalow, see u kala macayn labadood?
Marka
Anigu waxaan ila taaba in labadoodu iskugu mid yihiin. Maxaa adiga u kala macaansanaysaa labadu? Maamulka meesha ka jira marnaba kuma qanacsana, ayagoo markaas la dagaala taariikhda iyo taariikh ahaantooda la dagaalamaya. So lama dhihi karo labadu waa iskugu mid.
Soomaaliya aqlibeed la yidhahdo wax shacabku codku ma lahan amba aragti ma lahan.
Mm,
Waxa meesha ummadda haga waxaa waaye siyaasi.
mm.
Somaliland siyaasiyiintii deegaankaasay ka faa'iidaysatay, heshiis la gashay, jeebka u buuxisay, kabacdina maamulo gacan ku rimisay u suubisay. Intaas waxaa awoodi waayey maamulkii Puntland oo deegaan ahaan iyo dhalasho ay ka xigeen iyo dowladda dhexaa. Waxaa laga rabay inay waxay Somaliland ay nimankaas siyaasiyiinta ay ku kasbatay Mid lamida inay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ay u qorsheeyaan. Waxay aheeday in waqti badan lagu bixiyo, dhaqaalo badan lagu bixiyo. Waxay qayb weyn ka qaadan lahayd in deegaanadaas dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan, inuu maamulka Puntlandna wax maamulka Somaliland waxaan ah gooni goosadka ah inay ka niya jabaan, maadaama ay yacni deegaanadaas
Laakiin Puntland lafteedaan shar yareen, Puntland lafteedana maamulkaas lafteeda aan daacad ugu jirin oo qas iyo qalaanqul ka rabta in meeshu meel qaraban ay ahaato, laisku jijiito inay ahaatay jeceshahay, jacayl gaara ay ka jeceshahay maarata Somaliland ma jiro inay nacayb kasi macanta nacabtaa maane. Waa dhaliyo dadkan dhaliyo hadday isku tixgelinayaan, dhaliyo mar hore la isku tixgelina Somaliland, dhaliyo iskuma tixgelisay.
Maadi anigu waa kuusha, anigu waxaan kuriba dowladda maamulka Puntland maamulka hadda dayacay oo dhaliyo iyo wadaagaanba deegaan ahaanba ay maamulka Puntland isleeyihiin ayaa la rabay inay qarash iyo wax walba wixii ku baxayo iyo inay macnaha Somaliland iyadoo dowladda dhexe kaashanayso maamulkaas laba Sool iyo Sanaag laba dhinacba dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya waa ka caawi lahay in Somaliland lagu cadaadiyo inayna deegaano badan gacanta ku hayn oo ay yacni waxaan gooshadka ay ka niyo jabto, iyo in deegaanadaas iyo dhulkaas ballaaran gacanta lagu haayo oo qiimo kasta ha ku kaciyo deegaankaas.
Ya
Waxaa la rabay iyadoo dana siyaasadeed iyo dadkaas loo danayhayaba in waqti badan lagu bixiyo. Marka horta dowladda dhexe iyo maamul simo maamulka Puntland waxaa la rabaa meesha horta waa seegeen.
waa garta.
Cali Khaliif Galaydh xilligii Xasan Sheekho hore wuxuu la yimid, wuxuu dhahay Sool iyo Sanaag maamul goboleed nooga dhig sidii Jubbaland iyo Puntland ah iyo ilaa maanta kaa gaartaa iyo Hirshabeelle oo kaleeto. Xasan Sheekh waa ka cagajiiday, waa kii Cali Khaliif Galaydh inta Hargeysa tegay lasoo heshiiyey ninkii Siilaanyo ahay oo meeshaas heshiis kusoo kala saxiixdeen oo dhinacaas uu janjeersaday. Marka yacni dowladda
Walaalow, iyaga laftooda dad meel loo raacaan lahayn, marba meel madaxa gelina soo iyaga laftooda ma aha jahwarar ku dhacayo siyaasadda ka jahwararso lama ya.
yaa dadka haa, dadka jahwareera ku dhaca sax. Dadka ma haystaan maamul adeeg dowlo iyo ilaa maanta kaa gaar maamul dowlo wanaagsan ma haystaan. Dadkina shacabku ma lahan go'aan ma gaari karaan. Maanta inta sanduuq loo dhigo dhihi maayo ma Soomaaliya rabtiin mise maamulka Somaliland rabtiin lama dhahayo. Meeshan waxbaa la kala jiiday hayaa, siyaasadaa la isku jiido hayaa, ninkii ka faa'iidaysto dadkaas u fiicnaadayna raacayaan.
Allah ycisir. Muqdisho maxaa ka leedahay? Waqtigaa waa dhamaaday, 5-taa daqiiqo waa dhamaystire.
Marka
Muqdisho maxaa ka leedahay maqaamka Ismaaciil Cumar loo soo dhaweeyey?
waxaa Muqdisho waxaan ka leeyahay waxaan rabaa horta arrin yaraan rabaa inaan ku daro. Horta aniga madaxweyne Xasan Sheekh 100% aan taageersanahay amba taageerayo. Waxaa laga yaabaa xilligii doorashadiisa habeeno dhan stress inuu soo bixi doono in kale inaan habeeno badan hurdada iiga tagto.
Waa gartay.
Laakiin waxaan rabaa madaxweyne Xasan Sheekh fadhi kudirir kasta ilaa 2009-kii waa la yaqaanaa. Markaan tago fadhi kudirir ama maqaayadaha waa rigeysta anoo odaga dadka ka iibina, laakiin shalay iyo daraato wuxuu shacabka Muqdisho ku suubiyey odagu waa ku fashilaa. Haddaa aniga taageerayaashiisa nahana waana fashilaa, ma fahantay? Xalay waxaa waa stresska hore stress lamida igu dhaca, ma fahantay?
Waa gartay.
Laakiin dad badan oo odaygi hore oo Farmaajo ay taageeri jiraan maanta ilaa shalay soo wacay, Xasan wuxuu suubiye ma arag niyahu ma arag. Kuwaasna waxaan u sheegaa ninkii Farmaajo ahay Masiixu Dajaal hadduu yimaado xataa aniga Farmaajoha fiicnaa layga maqli maayo. Xasanna waa fiicnaa karaa waana xumaa karayaa, hadduu xumaan waa kasoo horjeestaa, laakiin Farmaajaa fiican waxaan inta u marsiinaa Xasan Farmaajaa fiicnaa layga maqli maayo hadduu Masiixu Dajaal xataa Ilaahay keeno. Marka intaasaa kusoo gebagabana iyadan.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsantahay fikirkaada saliimka, waa kaaga mahad celinaa waqtigaad qaaliga nala qaata. Allah ku dhow saaxib, waa mahadsan tahay.
Ay saaxiib.
Maasha Allah, waa mahadsan yahay. Waxaan ka raaligelinaa oon soo qabanaya bal markaan Faa'iso oo barnaamij qayb ka ahayd oo aan ka xunnahay qadka oo koola jaray gabadhaas, waa ka xumahay. Faa'iso, Faa'isa.
Axmed wuu iga go'ay marka walaalo.
Ah, sorry, waa ka xumahay, qadkaa taleefonaa kaa jaray, waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaynaa. Halkaada ka bilow 5-taa daqiiqo hadda bilow. Waxaa tiri war baa xasuuso, waxaa tiri Soomaaliya markii dhexdhexaadka la yidhi Kenya raacday, waa ilowsanaa, waa taariikh madow Soomaaliya weligeed ajenda kastoo ay Ha soco, hore u soco marka.
Marka Kenya fiiri ka dhagayso Axmed. Kenyay raacday. Dadka Soomaalidana inay wax badan akhriyaana u fiican. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu daacad ka yahay inay Soomaaliya dhisanto way dhismi lahayd. Waqooyi iyo koonfuruu isu geyn lahaa. 0.5 isagaa noo sameeyey, magaca 0.5 isagaa noo sameeyey. 9 xildhibaan uu Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay uu Jabuuti ka soo doortaa baarlamaankaaga dhex fadhiya, ma garat?
Waa garta.
Ya maanta markuu baarlamaanka hor istaagay, erayada waxaan ku nacay ninka madaxweynaha sheeganaya, aniga hooyada ah kuma hadli karo. Wuxuu dhahay 3 saac baa sidii askartii meesha laydin keenay intuu dhahay, ma fahantay?
Sax.
Xataa Ismaaciil Cumar Geele Horta ninkaan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa sidii gabar yar oo faca iska celi ah.
Mhm.
Qofka hadday siyaasaddu faca iska celi ka gashana, Axmed oo horumar ma gaaro.
Mhm.
Farmaajo waddankuu maamulay, waa tegey, madaxweyne hore waaye, wuu kaga xoog batay, laakiin maxaa la rabaa?
Mhm.
Iska celida ereyga la dhahaa inuu iska daayo.
Mhm. Mhm.
Soomaaliya maxaa tahay, dhibaato badan baa kala gaartay. Dhibaatadii hadda 5-tii sano oo Soomaaliya uu Farmaajo joogay, waxyaalo badan oo ay Soomaali ilaaween baa lasoo xasuusiyey oo qabiilka ah.
Mhm.
Wixii soo xasuusiyena Xasan iyo tiimkiisay ahaayeen.
Adeer, ninkii la waayo darwiish ma.
Sax.
Waxaa la rabay Axmed inuu dhaho Xasan gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa.
Sax.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kala fogeynayaa qabaa'ilada Soomaaliya wada degan.
Mhm.
Mar walba wuxuu bixinayaa boorsamiindo.
Mhm.
Markuu gabadhiisii bixinayo, wuxuu bixinaya dad buu ataagaraynayo, uu dhahayo i arka.
Mhm.
Maanta Xamar markuu yimid, laxjeclo Xamar ka haysa iyo Soomaaliya uma jeedina, facaa iska celi buu horta Ismaaciil u yimid iyo Farmaajo hay arko.
Mhm.
Axmedow, Soomaali dowlad dhan baa nahay, barotokool waddan lahaa joogtaa. Dowladdii Soomaaliya ilaa dable, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa guddoomiye aqalka sare, ilaa aqalka hoose, way oday keligiis ah saf loogu galay.
Oo dhibaato weyn dadkii xataa ay suuqyadii maray, dadka xanuunsanaa ay hooyada umulaysa xataa ay meelay marta weysay loo xiray.
Dadka dhibaatadiisa waxaa ka waa taas waa usoo noqonaynaa, laakiin dowlad dhan oo ilaa askarigoodii dablaha ahaa, ilaa ra-iisul wasaarahoodii, ilaa maamul goboleedyadoodii saf intay galeen oo dadkoodii masaakiinta ah, shicibkii shalay uu Xasan u doodayay, yah uu gabdhihii dhali jiroo Muqdisho dhalmadii way iska daayeena umaleyna Xasan hadda markuu imaaday
Mhm.
oo waagii hore dhali jiray.
Mhm.
Aaway gabdhihii dhali jiray? Aaway dadkii qaraha jarjari jiray? Aaway gaari dameer? Catoosh waa maqlaysa warbixintuu ka diyaariyey, sooma Axmed?
Mhm. Ma maqlahe.
Catoosh, wariye Catoosh warbixin dhan uu ka diyaariyey, uu dhahay gaari dameeradii iyo gaariyoolihii iyo cawskii waa la kala furuu dhah, qof bini aadan oo Muqdisho socon kara ma laha. Marka Xasan waxaa ka codsanaya horta kaambeynka markuu galaayay 5-tii sano, intuusan weli maamul dhex gelin, wixii horoo dhaca way dhaceene, khudbadihiisii ha dhegaysto uu samayn jiray, yuu iska hor imaanay, iska fashilmin.
Waa gartay, laakiin hadda aanu gudubno booqashada maanta say kula muuqataa maqaamkaas?
Ducaalana maanta wuxuu yidhi
Waxaa tiri maqaam uu saahila ma ahan. Hadalkan Ismaaciil Cumar Gelese ma mid la rumaysan kara mayahay ay kula tahay?
Ismaaciil Cumar Geelle inaan 0.5 noqono isagaa ka dambeeyey, inay Soomaaliya noo dhismin isagaa ka dambeeyey, inay waqooyi iyo koonfur kala fogaadaan isagaa ka dambeeya, isagaa Shabaab nagu aas-aasay oo noo keenay, isagaa wax walba oo Soomaali ku dhacaya ka dambeeya. Hadda isagiina waa la rabaa, dad baa rabaa. Axmedow, marka maxaa tala ah? Ani milkiilaha Soomaaliya Ismaaciil baaban hadda u arkaaba.
Wallaahi waxaa maqli jiray ninku dilay ninku dilay geedku waxaa ninku dilay geed hoos kuma jiido. Ismaaciilna waxaa nooga filan nin kaliistaliyaa oo 20 iyo dhowr sano
Ismaaciil xaqa Ilaahay baa horta Axmedow, hadda Soomaali waxaan ku nasiib badannahay qof walboona dhibaatay Ilaahay baa ka soo bixinaya.
ilaah baa ka dhis. Marka labadan
May wallaahi xaqii Soomaaliya uu ka gelaayo Ilaahay baa ka soo ifbixinaya Xasan. Ninkaa la leeyahay maxaa tahay Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil. Ismaaciil.
Ismaaciil waa haddana waa milkiilaha Soomaaliya, isagaa iska leh, milkiilo waay. Taas xaggaan uga soo tegay. Waxaa kuu soo haray dadka Laascaano. Walaalow Axmedow, qofka bini'aadanka wuxuu iska dhigu noqdaa horta. Qofka bini'aadanka adiga haddaa waxba iska dhigi weysid, waxba ma tihid.
Sax.
Laba maamul goboleedaa labada gees ka xiga. Maamul goboleed haddaa maqashidna waa qabiil. Ninkan 9 bilood buu ku dhashay, kaama aabba fiicna, kaama isir fiicna. Adiga markaa wax iska dhigtida, Axmedow, wax noqotaa.
Sax.
Reer Sool waxay fahmi kari waayeen, war annaga horta intaan gudaheena isu imaano oon Puntlandna ka soo tagno oon Somalilandna ka soo tagno oo maxaa dan noo ah aan dhahno, haddaan annaga Danteenna aan ka aragno dowladda dhexe, dowladda dhexe aan aadno. Haddaan danteenna reer Puntland ka aragnana aan aadno, haddaan Somaliland ka aragna aan aadno, meel walba annagoo wax ah aan aadno. Intaasay garan waaye.
Hadda laakiin dariiqiina ku jooga sooma moodo iscasilaad iyo maamulada.